بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeena waxaan ku eegaynaa si uga faaidaysanayno qeybta la yidhaahdo custom field. Aan uga faaidaysanayno custom field waa halkan, fields waa halkan hoose inagu taala weeyaan, ama connection ay imanaysaa. Haddii aanay halkan ama pagekan aanay ka muuqana, simply waxa aad samaynaysaa, waxaad inoo tegaysaa halkan screen options, kadib waxaad dooranaysaa qaybta custom fields baad sax saaraysaa, sax baad saaraysaa si ay markaa kugu soo muuqato. Custom fields waxaa lagu talagalay information dheeraada haddaad kasii bixinaysin postkaaga inaad halkan ugu soo samaysin. Tusaalehaan halkan kale imika kan waxa weeyaan waa darsi, cashir weeyaan, cashirkaasna ku saabsan luqa Carabiya ku saabsan. Halkan waxaan ku qoraynaa nooc, halkan waxaan leeyahay luqad. Mid kale haddaad kusoo daraysin saasaad leedahay, haddii kale waxaad leedahay saasaad ku daynaysaa. Kadib waxaan sameynaynaa markaa update informationka. Markaan doonayno inaan soo dhigno, si gaara ugu soo sameyno website-keena, waxaan tegaynaa halkan. Haddaan iminka tagno qaybtii website-kaan tagno, tamyiiz almuxawal غير muxawal, waxaad arkaysaa informationkaas inaan meelnaba halkan aanu oolin, marnaba ooli maayo. Si aan haddaba usoo dhigno informationka halkan, waxaanu sameynaynaa tegaynaa kan noo soo qaad, inta inteeda inoo soo qaad, halkaa hoose inoo soo dhig. Waxaan ka saaraynaa markaa kaa, intaasaan ka saaraynaa. Intaa markaan ka saarno, waxaan leenahay waxaan siinaynaa span classkiisu yahayna post information. Xaggaasaan ku dhex qoraynaa kuulkii page baan ka furaynaa, xagga u sareysan horta tegaynaa, xaggeena sare waxaan ku qornaa halkaa variable la yidhahdo post, ama waxaan leenahay global variableka post la yidhahdo inoo xidh. Hoos baan usoo dhaadhacaynaa markaa, xaggan imanaan ku qoraynaa. Markaa waxaan leenahay echo get post meta. Intaa weeyaan. Waxaa lagaa doonayaa ID-gii postiga iyo keygiisii iyo inuu single yahay iyo in kale. Halkan ID-ga waan masaxaynaa, waxaan leenahay variable anagii soo sameynay post, saasaan u sameynaynaa, ID-ga saasaan u qoraynaa. Keyga waxaan soo sameynaynaa postigii aan soo sameynay imika ama aan wax kusoo darnay. Waxaan kusoo darnay waxaa la yidhahdaa nooc, kaasaad halkan inoo keenaysaa, halkaa kaasaad inoo keenaysaa. Halkan singlena intaan masaxno ayaan waxaan ku qoraynaa true ama false. Marka xaaladdan imika waxaan ku qoraynaa true baan ku qoraynaa. Intaa kadib inoo xidh PHP ga, inoo xidh, saas weeyaan. Inoo soo refresh garee haddaba, una fiirso maxaa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxay maxay? Luqad bay inoo soo baxday. Waxaa inoo soo baxay luqad bay inoo soo baxday. Waan tegaynaa halkan, hagana waxaan ku qoraynaa nooca darsiga ama casharka. Waa kalka inoo soo raacay nooca casharka, waa ka inoo soo raacay halka. Waxaan sameynaynaa intan span gaaraan u sameynaynaa. Waxaan tegaynaa halkan kii style sheetkan tegaynaa, post informationka spanka ku dhex jira waxaan leenahay colorkiisa waxaad siinaysaa 3 3, font sizekana waxaad siinaysaa 14 pixel.
Waa kaa. Way ma samayn karaynaa ama ma kusoo dari karaynaa intaa ama hal custom field iyo ama wax ka badan ma kusoo dari karnaa? Haddaan hal kusoo darnay, anagaa sameynay qaabkaan ugu soo muujinayno pagekeena. Haddii qaar kale said aan ku darno, tusaale ahaan oo kale imka waa kuwan: nooc, luqad. Waxaan tagnay halkan, waxaan haddana dooranay nooc. Markaan xabad ku save garayno, marka labaad isagaa qeybta labaad soo gelinaya. Nooc baan nidhi Carabi. Xaggan waxaan leenahay mid kale kusoo dar nooc. Waxaan leenahay naxwe. Waxaan haddana leenahay nooc ama intaa ku daa. Kadib waxaan leenahay update. Haddaan soo refresh garayno pagekeenii, waxaad arkaysaa inaanu xabaddii dhaafayn, xabaddii ma dhaafayo. Haddaba si intaan kale ugu soo dara, maxaa sameynaynaa? Xaggan aan tegaynaa, wuxuu ahaa single. Intaasaan masaxaynaa. Hadday echo tahay, waxaan ka dhigaynaa markaa nooc noocyo equal. Kadib halkana waxaan leenahay, hoos umana soo degaynaa. Kadib waxaan leenahay for each noocyo as nooc intaas. Kadib waxaan leenahay echo ul. Xaggaas horta keenaynaa, inoo xidh PHP ga. Waxaan furaynaa ul, waxaan furaynaa haddaba halkana PHP baan soo furaynaa. PHP ga xaggana ku xidhaynaa, xagganan haddana ku furaynaa ama leenahay ku xidh ul shi. Xagganaan keenaynaa echo li. Waxaa ku dartaaban leenahay nooc. Waxaas kusii dartaaban leenahay xidhninkii li. Lineka 41aad buu yidhi, 41. Uu diiday. Lineka 39aad buu haddana yidhi. Noocaha 39. Capital letter buu ahaa. For each nooc as nooc. Halkan waxaan idhi noocyo True, xaggan false baan odhanaynaa. Okay, noo soo saaray. Adiga arkay halka inoo soo saaray. Xaggan waxaan tegaynaa uun kan la yidhaahdo kan halkan keenaynaa. Kaseseeda markaa wakaa inoo soo saaray. Nooca cashirka waa luqad Carabi naxwi. Saasuu markaa inagu soo saarayaa. Saasaan uga faaidaysanayna markaa si aan usoo saarno. Marka imika information dheeraadan ka haysanaa waxa weeyaan postigeena oo ah inuu yahay luqadda Carabiga, weliba naxwaha ah. Tag dheeraadan u haysanaa. Marka informationka dheeraadka waxaad ugu samayn karaysaa downloadkii oo kale aad ka samayn karaysaa, haddii cashirka lasoo download garaysanayo ama cashirka linkigiisa laftigiisa aad usoo dhigaysid qofka meesha. Tusaale ahaan oo kale, kan iminka markaan tagna halkan waxaan haysanaa linkigiisa waa kan, linkigiisa mushaaraka kaasuu ahaa, kaasoo kale usoo dhigi karaynaa meesha. Waxaan leenahayba enter new, mid cusub samee. Waxaan gelinaynaa link ama URL. URL-kii halkan aan keenaynaa. Kadib waxaan leenahay halkan update garee. Kadib waxaan leenahay halkan aan tegaynaa, waxaan odhanaynaaba intaa markuu ka baxo waxaan leenaynaa span cusub samee. Xaggan aan keenaynaa visit. Waxaan leenahay a href visit show in YouTube. Intaasaan sameynaynaa. Halkan waxaan keenaynaa markaan leenahay echo intaasaanu keenaynaa. Laakiin xagguu yahay, xaggan uu yahay nooc waan bedelaynaa, waxaan ka dhignaa link. URL buu ahaa, waan bedelnay. Inoo soo refresh garay website-ka. Waa ka halka inoo geliye show in YouTube. Xaggan u fiirso, waa halkan u fiirso. Markaan dul saara wuxuu ku keenaya linkigii YouTube-ka. Cafwan, halkan waxaan siinaysanaa false, xaggana true ka dhigaynaa, true. Waa kaa linkii YouTube inoo keenay halkan. Markaan gujino wuxuu inoo wareejinaya YouTube-kii buu inoo wareejinaya toos. Qaabkaas oo kale aan uga faa'iidaysanaynaa. Saas ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.